بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo martidaada kula socotay shaqadii fiicnayd ee muddadii aad joogtay aad visit shaqaha ku timid aad ka qabateen iyo wax badan oo aan ka wada hadalnay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, guud ahaan arrimaha amniga ku saabsan iyo arrimaha xasiloonida waddanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay dareenka kugu jira ee ku saabsan waddankani meesha uu joogo inuu hore uga dhaqaaqo, marxaladda lagu jira in isbeddel ku yimaado. Waxaan rajaynayaa safarro badan oo kale inaad soo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaaho, oo shaqo badan laga qaban doono, sababtoo ah isdhexgalka bulshada iyo wada socodka iyo wada shaqaynta waxay asal u tahay dowladnimada. Haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu mar walba xidhiirkooda iyo wada socodkooda uu bato, waxaa la gaarayaa guulo badan, waxaa la gaarayaa isfahan badan, waxaa la gaarayaa wada shaqayn badan iyo xidhiir fiican. Marka mudane ra'iisul wasaare, waxaan oran lahaa safarkana Ilaahay idinku nabadgeliyo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa safar nabadgelyo ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kismaayaheeda ku soo dhowow mar walba oo guriga gogoshaadu way taallaa, kuma xidhna protocol iyo si kale, laakiin waa meel walba xataa buuqa Muqdisho markaad gashay nasasho aad u iman karta. Aad baad u mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Madaxweyne Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, runtii maanta waa maalin farxad ayay ii tahay. Waxaa soo gabagaboobay booqashadii aan ku joogay magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gogol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka, oo ay maanta ugu horeyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhaba iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkaygu waa safar ku wajahan inaan u kuurgalo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinkayga dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, shacbiweynaha ku nool magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhacayaan, amnigooda ayuu quseeyaa safarkayga. Runtii haddaan dib ugu noqdo safarkan aan ku imid magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, aad ayaan kaaga mahad celinayaa madaxweyne, adiga iyo bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada ku nool Kismaayo oo si diiran, walaaltinimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo ku dheehan tahay igu soo dhoweeyey magaaladan Kismaayo. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada iyo xildhibaanadii aan kula kulmay halkan Kismaayo. Shirkii golaha wasiirada waan ka qayb qaatay, ururadii haweenka, xildhibaanadii iyo wasiiradii haweenka ee Jubbaland, dhammaantood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii siiyeen warbixinta guud iyo midda gaarka ah ee Jubbaland. Taas haddaan dib uga gudbo, Jubbaland waa maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyey ah haddaan imid safarkayga ku saabsan doorashooyinka iyo habraacooda. Jubbaland waxay mas-uul ka tahay aana hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland baan u sheegayaa insha Allah inuu Ilaahay kula garab galo doorashooyinkaas ka dhacayo magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, iyo magaalada Madaxda Garbaharey, Gedo ee Garbaharey, oo aad mas-uuliyaddeedu ay adiga toos ku hoos imaanayso, anigana ay tahay supervisionkeeda iyo controlkeeda iyo habraaceeda aan mas-uuliyaddeeda aan aniga toos ay ii hoos imaanayso, laakiin maamul ahaan aan adiga kugula xisaabtami doonno, insha Allah. Waa mahadsan tahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le aad noo fidisay. Shacabka Jubbalandna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri diin wdiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo martidaada kula socotay shaqadii fiicneyd ee muddadii aad joogtay ood visit shaqaha ku timid aad ka qabateen iyo wax badan oo aan ka wada hadalnay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, guud ahaan arrimaha amniga ku saabsan iyo arrimaha xasiloonida waddanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay dareenka kugu jira ee ku saabsan waddankani meesha uu joogo inuu hore uga dhaqaaqo, marxaladda lagu jira in isbeddel ku yimaado. Waxaan rajaynayaa safarro badan oo kale inaad soo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaaho, oo shaqo badan laga qaban doono, sababtoo ah isdhexgalka bulshada iyo wada socodka iyo wada shaqaynta waxay asal u tahay dowladnimada. Haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu mar walba xiriirkooda iyo wada socodkooda uu bato, waxaa la gaarayaa guulo badan, waxaa la gaarayaa isfahan badan, waxaa la gaarayaa wada shaqayn badan iyo xidhiir fiican. Marka, mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan oran lahaa safarkana Ilaahay idinku nabadgeliyo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa safar nabadgelyo ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kismaayahooda ku soo dhowow mar walba oo gurigaaga gogoshaadu way taallaa, kuma xidhna protocol iyo si kale, laakiin waa meel walba xataa buuqa Muqdisho markaad gashay nasasho aad u iman karta. Aad baad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Madaxweyne Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, runtii maanta waa maalin farxad ayay ii tahay. Waxaa soo gabagaboobay booqashadii aan ku joogay magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gogol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka, oo ay maanta ugu horeyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhaba iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkaygu waa safar ku wajahan inaan u kuurgalo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinkayga dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, shacbiweynaha ku nool magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhacayaan, amnigooda ayuu quseeyaa safarkayga. Runtii haddaan dib ugu noqdo safarkan aan ku imid magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, aad ayaan kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada ku nool Kismaayo oo si diiran, walaaltinimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo ku dheehan tahay igu soo dhoweeyey magaaladan Kismaayo. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada iyo xildhibaanadii aan kula kulmay halkan Kismaayo. Shirkii golaha wasiirada waan ka qayb qaatay, ururadii haweenka, xildhibaanadii iyo wasiiradii haweenka ee Jubbaland, dhammaantood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii siiyeen warbixinta guud iyo midda gaarka ah ee Jubbaland. Taas haddaan dib uga gudbo, Jubbaland waa maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyey ah haddaan imid safarkayga ku saabsan doorashooyinka iyo habraacooda. Jubbaland Waxay mas-uul ka tahay aana hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland baan u sheegayaa insha Allah inuu Ilaahay kula garab galo doorashooyinkaas ka dhacayo magaalada madaxda ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo iyo magaalada madaxda Garbaharey Gedo ee Garbaharey, oo aad mas-uuliyaddeedu ay adiga toos ku hoos imaanayso, anigana ay tahay supervisionkeeda iyo controlkeeda iyo habraaceeda aan mas-uuliyaddeeda aan aniga toos ay ii hoos imaanayso, laakiin maamul ahaan aan adiga kugula xisaabtami doonno insha Allah. Waa mahadsan tahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le ood noo fidisay. Shacabka Jubbalandna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.